Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Ma dareentaa dhiig yari, warwareer, wadna xanuun, tabardari? Yaa cabitaanka maalin walba hal koob haddii aad ka cabtid, maasha Allah tabaarakallah, waa cabitaan caafimaadkaaga u fiican, difaaca jirka kor u qaado, fitamiino cajiib ahna ay ku jiraan. Weliba aad wuxuu ugu fiican yahay dadka dietka ku jira ama rabaa inay miisaanka dhimaan, waayo markaad koob ka cabtid waxaa baahi dhan xitaa ma dareemaysid, maasha Allah. Soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan. Cabitaankan wax kale ma ahan, waa beytaraaf ama beetroot, qofba suu u yaqaano. Beetrootna waa la dhahaa, beytaraafna waa la dhahaa. Suuqa, dariska, yaa meeshii kuu dhow dhan waa ka helaysaa, soo maahan? Waxaa dhehaysid ma ahan inteen ka helaa iyo ma heli kari. Furuutadan maalin walbe caruurtaa siini kartaa, adigaa cabi karo, familna u sameyni kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka hore waxaa sameynaysaa, waa soo dhaqaysaa, kadib waad soo fiiqaysaa. Markaad fiiqdid, wuu adag yahay, mashiinkuu kaa jibin karaa. Waxaa la rabaa inaad si yaryar u jarjartid. Marka hore balbalaarkaasa usoo jarjarayaa. Balbalaarka markaan usoo jarjaro kadib, waxaa sameynayaa si yaroo dhuudhuubana u jarjarayaa si uusan mashiinka iiga jabinin, ma fahanteen? Waayo wuu adag yahay asaga dhan, asoo kuuskuusanoo waaweyn mashiinka kuma ridi kartid. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kuugu soo dhaco, insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Cabitaankan aan familka u sameynaya ka faa'iideyso. Kan waxaa waay caleen nacnac ama caleen miinta oo shiidan. Baytaraafkii ama beetrootkii markaan soo jarjaray kadib, mashiinka ayaan kusoo shubay. Intaas kadib waxaan ku daray qaadada haafkeeda oo miinta ah ama caleen nacnac, qofba si u yaqaano. Kadib biyaan ku darayaa. Intaas kadib waan soo shiidaya. Markaa shiidaysid, hal mar leh ha ku shidin, ilaa maxaan ku irahdaa fruutada ay si fiican isaga dhex gasho. Saas le ugu celcelinaysaa. Kadibna maasha Allah, ujeedaan, asaga dhan waxaan ku dhahay si fiican ayuu u shiiday. Hadda diyaar waayo, waa soo miireynaa. Caleen nacnaca qasab ma ahan ayadoo shiidan le inaad isticmaashid, ayadoo fresh la hela caleenteedaad isticmaali kartaa. Markaad soo miiro, haddii aad diet ku jirtid oo rabtid cabitaankan in maxaan ku irahdaa aad cabtid, wax sokor dhan ha ku darsanin, sidiisaa ku cabaysaa. Ani laakiin maadaama familkan u sameynayo, sokor yaraan ku darayaa, barafaan ku darayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa cabitaan waxaa ku jiro vitamin C ku jiro, waxaa ku jiro iron ku jiro, vitamiino badanaa ku jiro oo kala duduwan. Difaaca jirku kor u qaadaa, caafimaadku u fiican yahay, dhiigu kordhinayaa, wadna xanuunka, waxyaabahaas oo dhan uu aada ugu wanaagsan yahay. Xagga dheefshiidka caloosha haddii ku fadhida aada kugu fiican yahay. Maalinkii maalin walba haddii koob aa ka cabtid, maasha Allah, caafimaadkaagu u fiican yahay. Mideeda kale, subax walba cabi kartaa, qadada kadib aa cabi kartaa. Xilli u go-an oo waqtigaas cab la dhahay ma jirto. Xilligaa doontada cabi kartaa, xataa habeenkii waad cabi kartaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen. Maanta waxaan idiin waday cabitaankaas oo keliya. Muuqaalka like-ta u badiya, like noo saara. Waad ku mahadsantiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Siduu u qurux badan yahay ayuu u macaan badan yahay cabitaanka, lagama sheekeyn karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaadan weli soo tijaabinin beetrootka ama betraafka, soo tijaabi oo laazim. Haddii hooyo uurle aad tahay, haddaad umul tahay, qof walba ayaa cabi karo. Caruurtaada hadday tabardari iyo dhiigyare ay dhiigu ku yaryahay, waa siini kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen dhammaantiin. Waxaa idinka codsanaa muuqaalka inaad like saartaan, sii share garaysaan. Jazaaka Allahu khayran. Waxaa idinkaga tagaa khayr iyo caafimaad. Macsalaam.